Waxaanu nahay Muusow, haa, nima CID yaho, hablahaanu soo qaqabana. War waa nagala lagu joognay baa naqbati.
U kaadi. Markii aan muuqaalka Baabullaahi aan arkay oo weliba Hargeysa uu ku sugan yahay, wallaahi aad baan u qoslay. Tiriba dhowr su-aalood, malaa saddex su-aalood baan isweydiiyey. Weligaa maad arag Wardaa TV oo afka furtaye, maantaan afka furanaya. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa laba qolo ayaan doonaya inay iga gaarsiisaan. Kow, dowladda Somaliland oo su-aalaad weydiinayo. Laba, shacabka Somaliland ee yidhaahda calanka Somaliland baanu jecel lahayna su-aalaad baan weydiinaya. In la garnaqsado oo wax la isweydiiyo ceeb maaha. Waxaan ka codsanayaa shaksi kastoo muuqaalkan soo gaadho inuu ii share gareeyo oo la gareeyo, meel fog gaadhsiiyo. Baabullaahi magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Weliba mar dhaweed waxaa Hargeysa ku dhex qaylinaya arkay. Hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo dowladda Somaliland. Ninka dhalinyarada ah waa Hanad, waa nin ogaadeyna oo reer Sheekh Isxaaqna ay dhaleen. Maxaa u xidheen? Yah, markaad eegto ninkan dhalinyarada ah wuxuu ku hadlay iyo waxa Baabullaahi ku hadlay, markaad eegto, it is same to me. Ya, tusaale ahaan ninkan dhalinyarada ah waxyaabihii lagu xidhay laba qodob baan ka soo qaadanaya. Qodobka koowaad, inuu CID da ama ciidanka CID da Somaliland afkiisa ku weeraray. Ila dhegeyso.
Sagaal lambar ay soo garaacay. Markaan ku celiyaan dhahay, maxay iga rabtaana? CID. War hooyadiin baan anigu, war CID da wasaa anigu.
CID cidna ma soo garaacata.
Ilaa
U kaadi. Sidoo kalena Baabullaahi maanta isagoo Hargeysa ku sugan ciidanka CID ga Somaliland afkiisu ku weeraray. Halkan ka dhegeyso.
Waxaanu nahay Muusow, haa, nima CID yaho, hablahaanu soo qaqabana. War waa nagala lagu joognay baa naqbati ya.
U kaadi. Marka labaad, qodobka labaad ee ninkan dhalinyarada lagu xidhay wuxuu ahaa inuu Somaliland iyo Somaliland maba aqaanaba, Soomaaliyaan aqaanaa.
Anigu dowladna ma aqaan, anigu dowlad baan aqaanaa.
Anaga aqaanaa,
Soomaaliya bes baan aqaanaa anigu.
Somaliland maba aqaano ula Somaliland u caayayay.
Walaa Somaliland baan duubta.
Waaryaa, hoy, Cunikan.
I don't know Somaliland wax la dhaho. Hadda aan idiin sheegaya wallahi.
Halka Baabullaahina isaguna yidhi qaran wax la yidhaahdo Somaliland oo jira maba jiraanba. Qofka kugu yidhahda qaran baa jira ama Somaliland baa jirta, halkaa xabad kaga dhufo.
Dhaqdhaqda iyo naqnaqda iyo maamaada iyo qaranka iyo hooyadaa iyo qarankaagaba was, hooyadaa iyo qarankaagaba was. Ninka idinku yidhahda qaran baa jira, waxaa ku tidhahdaan hooyadaa iyo qarankaagaba was, isha midhka ka dhufta nacalaa.
Haddaba su-aashu waxay tahay, labadii qodob ee ninkaa yare Hanad la yidhaahda ee ogaadeen aan abtiga nahay lagu xidhay, ninkan wuu sameeyey, cidina lamay hadlin. Marka dowladnimada waxaynu samaysanay Daarood miya? Inaan hem siino miya? Ya, sharciga Somaliland inagu leenahay ma la jiifiyaa bannaan ba? Ninkii doonaa lagu qabanaya, ninkii doonaa waa lagu sideynaya miya? Taa idinkaa shacabka Somaliland idinkaa nii dhaafaya oo dowladda Somaliland baan weydiinaya. Midda labaad aan ku daraya waxay tahay, waxaa jira waxyaaba la mucaarado ama la caayo ama la aflagaado iyo waxyaaba aan la aflagaadeen baa jira. Intaan tuwa taa gudagelin, tusaale ahaan Baabullaahi maanta hadduu Hargeysa yimi oo aan waxba cidba aanay waxba odhan, dee sidaan filayo Bakayle iyo Cabdisalaanna iyaguna Hargeysa waa imanaya, cidinla hadli mayso, waayo wax allaali waxay ku kala duwan yihiin un garan maayo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxyaabaha aan la mucaaradin ama aan waxba laga sheegin ee lama taabtaanka dembiga qaranka, ma taqaanaa calanka Somaliland iyo xuduudda Somaliland, xuduudda uu leeyahay, borderka uu leeyahay dalku leeyahay, iyo sidoo kale ciidanka qaranka Somaliland. Yah, calanka Somaliland horta wuu caayay markuu leeyahay wax qofka kugu yidhaahda wax qaran leh, qaranka annaga hooyadu wasna markuu leeyahay, qofka kugu yidhahda qaran baa jira madaxa xabad ku dhuf markuu leeyahay, qaranku muxuu yahay? Qaranka laguu sheegayaa ya waa calanka Somaliland. Qarannimadu waa calankaa Somaliland. Ya, imanka saddex xisbi waxay ku tartamayaan maxay tahay? Kan ayay leeyihin, mid walba leeyahay aan u taliyo iyo anaa u talinayo, anaa ku anaa u taliyo, anaa u taliyo leeyahay. Ya, taas waa qodob. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxay tahay shay hay'ad madax bannaan oo xisbiyadu ay la kala wareegaan oo ah ciidanka qaranka Soomaaliya ilaa Cigaal ilaa maanta lala kala wareegayey oo aan la taataaban ayuu galay.
Kaaga dhegtay, iga daaya Dhulbahante, raggii buu iga laynayaa, maalinba mid baan keenayaa.
Weliba waxyaabaha muuqaalka waa dadejinaya. Waxyaabaha kale aan ka xasuusto waxaa ka mid ah ninkan waa magaciisa waxaa la yidhahdaa Xamse Xidig baa la yidhahdaa. Waa nimankan aadka u jeclaa ciidanka qaranka Somaliland ka mid ah, maantana cadowga Somaliland gacanta ugu jira weeyaan. Qabiil ahaan dadku dhanka qabiilkii ka bukaane, waa nin Habar Yoonisa, Muse Ismaaciila. Ninkaas intii aan la xidhin waxyaabuhu kaga cadhooday Baabullaahi ee ka codsanayay maxaa ka mid ahaa?
Ninka la dhaho Baab meeshaa qurba ka soo barbadheeya, waxaan leeyahay anigoo kala gurkaya saqajaankani waxaan jeejaarnay, waxaa ciidan qaran baanu ka nahay, ma naqaanee iyo ciidamada qaranka aad kala guraysa dad waxbaa sidan, waxbaa sidan. Ciidanka qaranka waa mid.
Wuxuu ka codsanayay in ciidanka qaranka Somaliland aanu kala abtirin, kala qayqaybin, waxba aanu ka sheegin. Ya wuxuu lahaa in adeer mark maanta cadow buu gacanta ugu jiraa. Ninkii maalinta waxaa ka codsanayay cadow buu gacanta ugu jiraa. Waa nin Habar Yoonisa, Muse Ismaaciil oo Garxajisa. Ya laakiin qabyaaladdaa jecesh baan maraya. Ya ninkaasi maalintaa wuxuu ka codsanayay war inaadan ciidanka qaranka Somaliland niyadda ha ka dilin, ha kala qayqaybinin, shame on you buu lahaa. Annagu maxaan isku segnay ninkan ciidanka qaranka Somaliland uu aflagaadinayo? Waa kii igu lahaa hooyada iyo qaranka ciidankaagaba was lagu lahaa. Ya maanta Hargeysa u dhex joogaa. Su-aal baan ku weydiinaya, in su-aashi in hadalka laga silaystay ma wacna. Maalmo dhexdaasa waxaa jira nimanka maartay huwantaay ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Waxaa jira mid dhowr qof oo lagu qabtay magaalada Hargeysa lagu qabtay oo la yidhi ciidankii halkaas bay ka mid ahaayeen, nimankii ciidanka Somaliland soo weeraray ee la dagaalamay ka mid ahaayeen. Ya nimanka maxay ku haysan? Inay ciidanka qaranka Somaliland dhibaateynayay, inay soo weerareen, inay meedadka isku soo sawirayeen, soo maahay? Ya kan markaa caanaboodh qasaya miya? Hal su-aal baan dowladda Somaliland weydiinaya. Ninka eeg, anigu dalkayga Somaliland waa jecelahay, halkan waxaan fadhiya dalkayga Somaliland. Mar haddii ninkii ciidanka qaranka Somaliland caayay uu soo galay magaalada Hargeysa, uu nabadgelyo ku marayo, ya mar haddii ninkii calanka Somaliland ma qaranka Somaliland caayay xornimo uu ku marayo, ninka CID da caayay mar haddii xornimo ku marayo, ya deanna waxaan leeyahay in ciidanka qaranka la caayo sida ururadu u furan yihiin bay u furan yihiin. Yaana la xidhin, dhammaantay yaanu iska caayna dee, waan iska fatahna dee, ya yaana lala hadlin dee. Ya eeg, haddaynaan xayndaab iyo sharci ku kala dambaynayn oo xeer lahayn, xeer ina xakamaynaya, ya nin walba suu doona ha u neefsato, cidna yaa lala hadli. Ogbadarasan macalan bay wax ka sheegtay, ma ciidan qaran bay wax ka sheegtay, waa la xidhay, soo maahay? Aan su-aashaa ku weydiiyo, waa la xidhay. Ya inanka yara kibrey ciidanka qaranka ku isagoo Yurub jooga ku dabadhacsanayay, maxaa uu meesha u joogaa? Waa su-aashaa ku weydiinayo. Dowladda Somaliland su-aalaadkaaga soo jawaabto. Aan ku soo noqdo shacabka Somaliland ee qabiil qabiilka, Habar Awal, Garxajis, naac, waa laba inoo kala doora, laba inoo kala doora. Shacaba ma maqlaysaan? Waa laba inoo kala doora. Somaliland baan iska jecelaya, iska caashaqay, ya iyo waajibaadkii dowladnimo lahayd mari maayo. Labada isku han iyo kala hayn kala daa, qabiil iyo qaran horta meel ma wada galaan. Ya ama aynu noqono ama dowladda Somaliland jeclow oo caashaq oo shuruucdeeda iyo ma garanaysa in adeerkima waxaa sameeyeyo, hebelaaya waxaa sameeyey, lalama hadli karayo, kanaan isku rani, waxaas ma soconaysa dee. Ya nin kasta oo dalkaaga Somaliland wax ka sheega, nin hooyada ayaaba wax ka sheegay, carruurtaa wax ka sheegay weye, may garatay? Ama dowladnimadii aynu Somaliland daacad u ahaano oo dalkeena waajibaadkiisa gurano, ama da qabiilkeenu daacad u ahaano, calanka Somaliland dhulka dhigno, reer walba meeshooda ha maamushaan. Ya Somaliland baad doonaysaa, soo maaha? Ya ninka calanka Somaliland wax ka sheega, ciidanka qarka xusee ka sheega, ya nimankaa ciidanka waxba inaga qalin $100 qaatay inoo shaqeeya, Ilaahay inoo sakiray, naftooda inoo huraya, nimanka weeraraya, ya waajibaadkaas sharcigu waajibaadkiisa ka gutay, indhaha ka eega, ku taageera. Ya eeg, maalin boqol ayaa maanta, maalin kuwa dowladda taagsan bay amaan, geesi baa tahay, maalin kuwa mucaaradka tabad geesi baa tahay. No, kan mucaarad iyo muxaafid buu inaga dhexeeyaa, waa inaad ugu ammaantaa wixii danaheena ku jiraan. Ya runta haddaan kuu sheego, haddii ninkii ciidanka wax laga sheegi karo, dee tabta ururadaha inoogu fura ciidamada inaan wax ka sheegno, waxay noo calanka cayno, qaranka cayno, waxay doon ka sheegno. Ya Muuse Bixi waa dhaliili kartaa, waxay doonta ka oran kartaa, Ciro waa dhaliili kartaa, Faysal waa dhaliili kartaa, laakiinse wixii intaa ka badan no. Calanka Muuse ma laha de, Cirana ma laha. Waxaad arkaysaa dowladdaa nin kamid nin xidhaysa, ninkii dembi buu ku dhacayaa.
Marka la xidho, maxay shacabku maxay sameeyaan? Nin reer hebelaa la qafaasho, halkaa laga qafaashay koranaya. Waa sidaa. Eeg, ninkii ninkaa isku reerka ahaa heen reerkiis waxay odhanayaan waa la qafaashay. Ninkii qoladii aanay isku reerka ahayn waxay odhanayaan waa argagixiso. Waa sidaa weeye. Waa mawjadaha qabiilka ma iska xidhnaa oo mawjadaha qaranka ma furanaa, mise mawjadaha qabiilkaynu furanaa, mawjadaha qarankaynu iska xidhnaa? Waa labadaa, isku hanya kala han kala daaye. Beerka jecli oo xaydha jecli. Dowladnimo waan jecelahay, xaggana qabyaaladii baan saa leeyahay. No, meesha ma wada gasho. Dalkan aynu ilaashana, walaalayaal. Ya maalin walba qaar aan isku reerna bay soo qor dadkaan igu dhahda wareerkiina ka hada. Dadkaan dhinac dhagahan ka furaysta ma dhegeysto. Eeg, hankaas meel saraan aaminsana may garatay, meel sare ayaan aaminsan dalka Somaliland. Ya iskuma kiin diro xisbiyada mucaaradka, waxba kama sheego xukuumadda, waxba kama sheego. Ya waxbaan ugu sheegay baan kuu sheegaya. Dalkayga si guud baan uga hadlaa. Hataa xukuumadda wax ka sheego, mucaaradkiina khalaadkiisu waan sheegay, saasay noqonaysaa. Mar haddii aan labada midna aan ogoleyn wax sheego, badooda waa ka baxay. Laakiinse shakhsiyaadka qarannimada Somaliland weerarka ku ah ee ciidanka qaranka alfagaadinaya, jiritaankii diidan, ya haykalkii dowladnimo ka soo horjeeda, shakhsiyaadka waan qabanaya, walaal, tooshan saa ugu finaya. Ya ugu dambayn, Baabullaahi hadduu Hargeysa imanayo, Bakayle iyo Cabdisalaan iyo Teere dhammaantood ba halkaa yimaada iyaguna. Tafadal hinna hada shirku intaas ku xidhaya, walaalayaal.